Ciidankaygow barna waad ceyrsateen, ciidankaygow barna waad ceejisan.
Sanad waliba hoodiyo hool iyo dhibaatiyo wuxuu hadimo leeyahay waa laga helayo hadhow lagu xasuustaa. Sanad wacan oo wanaagsan, saaxib yaal idil ahaantiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaan taagannahay degmada Dayniile, gaar ahaan deegaan duureed aad u qurux badan, halkan oo galabta lagu soo bandhigayo dhaantooyin cajiib ah oo ay diyaariyeen kooxda Murti Dhowr, kuwaasoo ay ugu dabaaldegayaan sanadka cusub, islamarkaana ay u qaadayaan, sida ay sheegeen, qowmiyado ama qabiilo midoobay. Dhaantooyinka halkaa laga qaaday waxaa ka mid ahaa dhaanta ay ugu talagaleen Saransoor iyo dhaantooyin kale. Ayaga ayaan wareysanay oo aan mikrofoonka dhex qaadnay oo aan wax ka weydiinay qaabka ay dhaantadan usoo diyaariyeen iyo waxa ay qabtaan. Iminka waxaa garabkeyga taagan gudoomiyaha tiimkan Marti Dhowr oo runtii barnaamijka aad soo qaban qaabay. Gudoomiye, horta marka hore sanad wanaagsan, kusoo dhawow Kaaf Somali TV.
Kaaf TV, Kaaf Somali TV waa ku dhowahay. Sanadka maanta waxaan inta kusoo inaga on dabaaldeg usoo aadnay sanadka cusub inaan dabaaldegno. Dhaanta oo waxaan meeshan ku diyaarinay oo leeyahay magaceega Sarasoor, oo gabdhaha iyo wiilasha Sarasoor, maadaama oo hadda ka hor ay yacni Sarasoor afar qayb kala ahaayeen, way kala maqnaayeen, nin kastaba calan gooni ku dabaaldegaya. Sanadkan oo la midoobay hal calan ay u dabaaldegayaan, sidaas darteed ayaan ugu soo qaadnay dhaanta Sarasoor ah.
Qaybo ka mid ah ereyada noo qaadba.
Ninkii sojigiisa yahay Sarasoor, salaamu calaykum oo saxaya, macnaha ninkii sojigiisa yahay oo yacni oo Sarasoor ka dhashay, assalaamu calaykum ay ka dhigan tahay. Taas waa qalcadda. Koorahan waxaa waaye gabdhaha wada siman sidii sagal roob, sawdada Sarsoor ninkii sahansada kale waxaa waaye laajadal ma lahane. Ninkii sahansada waxaa laga wadaa waa ninkii gabar markaad guursanaysa adoo sahansanin, yacni oo ciddii ka dhalatay, jifadii ka dhalatay adigoo ogaan lama guursado. Marka sawdada Sarsoor adoo sahansan ninkii sahansada, suldaankii dhalina ku sagootiya, Soomaalida dhammaa u sacabtumaysa.
Waxay Soomaalidan isu heli ladahay hablaheena Soomaaliyeed baa la xaqiraya. Sanad wanaagsan mar kale, saaxiibayaal. Waa maalintii koowaad bisha koowaad ee sanadka 2025. Halkan waxaa taagan qaar ka mid ah tiimka Murti Dhowr oo runtii sugaan fara badan qaada, islamarkaana goobaha kala duwan ka dhaanteeya. Soo dhawaada marka hore.
Ciidankaygow barna waad ceyrsateen, ciidankaygow barna waad ceejisan, ciidankaygow barna ciilbaad bade. Waa dhaantaynka Soomaalida ugu jeclaa, dhaantaas ayay kamid tahay. Dhammaantii waa in salaam, sanad wanaagsan. Hooyana sinjigaygu yahay Saransoor, hoy walaal samawado calaykum salaam. Hoy sinjiga gobanimo iyo suuradaba, hoy inaan Saransoor ahaa saxane.
Mar kale waa kana ah gudoomiyaha tiimka Murti Dhowr. Soo dhawow, tiimka dhaantay qaadeen maanta.
Wallaahi horta maasha Allah, waan ku faraxsanahay saddexda gabdhood oo idin muuqdo. Waa horta dhaantada oo Sarasoor codka macaan aad dhegeysanaysaan, waa horta gabdhahada soo saaray waaya, waana fanaaniin hore dhaanta usoo qaada maahane. Codka aad dhegeysanaysaan ood mooda inuu qof intaasoo sana oo yacni dhaanta soo qaadayay, ayaga waa markii ugu horreysay ayoo markii koowaad ay soo qaadaan waa dhaanta.
Markii koowaad ay dhaanta qaadayaan.
Waa markii koowaad ay dhaanta qaadayaan waa.
Si fiican.
Codka aad maqlayso ma ahan cod la tootoosay iyo wax rasuulka keenay, waa cod serious ah. Marka gabdhahan waa waxaa waaye waxaan rajaynaa sanadkan dhammaadkiis inaa yacni meel kasta lagu casuumi doono, ayagoo fanaaniin Ilaahay kuma daraaday iyo dadka hiddaha iyo dhaqanka matala labadaba noqon doono aan rajaynaa insha Allah.
Aad iyo aad umahadsantahay.
Sharaf iyo karaamo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.